Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan inay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo siyaasiyiin badani ay loolan ugu jiraan sidii ay u noqon lahaayeen amaba ugu guulaysan lahaayeen xilkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, ayaa isagana lagu soo warramayaa in uu haatan ku guda jiro kulamadii ugu dambeeyey ee ugu xasaasisanaa ee uu la tashi ama wadatashi kula samaynayo qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale waxaa ku sugan magaalada Muqdisho oo ka mid a dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wada tashiyada dhinacaas oo magacaabista ra-iisul wasaaraha la yeelanayo dhammaanba madaxda kala duwan ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweynuhu uu weydiinayo aragtidooda iyo sidaa iyaga ay la tahay iyo cidda ay u arkaan in xilligan adaga uu madaxweynaha kala shaqayn karo xaaladda iyo masaalixda guud ee dalka Soomaaliya. Haddaba iyada oo wada tashiyadaasi ay socdaan, 2 maalmood oo keliyana ay u harsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana filayo in dalka Soomaaliya maalinta Arbacada ah in uu yeesho ra-iisul wasaare, ayaa mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee quudaraynayay qabashada xilkaasi waxaa safka hore kaga jira madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kana mid a musharaxiintii damacu uu kaga jiray qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, balse ku guuldaraystay. Waxaa jira, sidaa ay ku warramayaan ilo kala duwan oo ka agdhow Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kulan xalay muddo saacado ah ay yeesheen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku kala warqaateen, iskuna xog waraysteen, waxna isaga weydiiyeen guud ahaanba xaaladda dalka iyo ra-iisul wasaaraha cusub. Sidaa ay ku warramayaan ilawareedyadaasi aanu warkani ka soo xiganay, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xaqiijiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in xilka ra-iisul wasaarenimada aanu waqti xaadirkan isaga u wadin amaba aanu la rabin. Sidaasi daraaddeedna waxa uu ka codsaday amaba u soo jeediyey in howlaha kale ee dalka yaalla ee tirada badan ay ka wada shaqeeyaan oo uu ku garab siiyo. Waxaana sidaa xogta aanu ku helayno uu Mudane Siciid Cabdulaahi Deni aqbalay soo jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in uu kala shaqeeyo howlaha guud ee dalka iyo sidii guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya federaal ah heshiis ah ay u dhaqangeli lahayd, maadaama isbeddelkii dalka ka dhacay uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka mid ahaa hormuudka amaba garhwadeennadii muddada dheer usoo dhabar adeegayay, dadaalka badanna ku bixiyey sidii uu dalka uga hirgeli lahaa nidaam ku yimaada si nabadgelyo ah, dimuqraadiyad ah, laguna wada qanci karo. Haddaba ilaha warka aanu ka helnay sidoo kale waxa ay sheegayaan in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ku guda jiro la tashiyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mida siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka ku sugan magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda dhinaca Puntland, kuwaasi oo uu ooga warbixiyey wixii dhex maray isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo suuragalnimada 48-ka saac ee inagu soo foolle in la magacaabo ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Waxa uu u sheegay waxgaradka uu la kulmay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni In ra-iisul wasaaraha xiga ee Soomaaliya ee la filayo in uu magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dad gaara ama beel gaara ama bulsho gaara in uu u calaamadiyey, balse khiyaarka uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi daraaddeedna waxa uu u sheegay waxgaradka reer Puntland ciddii danaynaysay amaba damacu uu kaga jiray qabashada xilkaasi in ay candhuufteeda dib u liqdo oo ay u diyaar garowdo sidii ay ula shaqayn lahayd hoggaanka cusub ee dalku uu yeelanayo iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo sidaa xogta aanu ku helayno xilal muhiim ah ay ku yeelan doonto Puntland golaha wasiirada ee lasoo wado kadib marka la magacaabo ra-iisul wasaaraha weeyaane. Sida ay dooniba ha noqoto, ra-iisul wasaaraha cusub ma jirto shaksi gaara ama cid gaara oo haatan farta lagu wada fiiqayo. Waxaa jira xubno badan iyo mas-uuliyiin ama siyaasiyiin badan oo qaarkood ay xilal kala duwan dalka kasoo qabteen, qaarna ay suuragal tahayba in ay ku cusub yihiin saaxada siyaasadda, in haatan magacdooda la warfinayo amaba ay suuragal tahay in lasoo gudbiyo oo la yidhaahdo hebel iyo hebel ayaa loo wadaa. Sidaasi daraaddeed waxa uun xaqiiq ah oo xaqiiqdu ay soo bixi doontaa marka uu ra-iisul wasaare ku dhawaaqo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Haddaba yaa loo wadaa? Maxay tahay beesha uu magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Waa ka cudur daaranayaa inaan sheegto oo aan soo gudbiyo beesha magaceeda, laakiin waa sida annaga xogtana lagu soo gaadhsiiyey. Siciid Cabdulaahi Deni waxgaradka uu la shiray waxa uu u sheegay in doorkan beesha Absame la yidhaahdo ama Ogaadeenba, waa sida isagu uu hadalka u dhigay, labadaas ay maaragtayto yeelanayso ra-iisul wasaaraha oo ay tahay in loo magacaabo, madaxweynaha Soomaaliyana uu kula taliyey. Waa sida annaga xogtana lagu soo gaadhsiiyey. Waxbay iska bedeli karaan oo wax badan ayaa maaragtay arrimo siyaasadeed baa jira, waa lays hoosgeliyaa, waa laysa sibir bixiyaa, siyaasadduna way furayaal badan tahay. Marka muhiimaddu waxa ay tahay warka laga soo xigtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu yahay: mar haddii anigu aanan noqonaynin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, nin beesha ka soo jeeda u magacow, sababtoo ah federaalkana halis kuma aha, maxaan ku idhaahdaa to wanaag mooyaane sharna lagama maaragtay to rajaynayo ka Puntland ahaan. Sidaas daraaddeed waxaan ku qanacsannahay doorkan inaana wax tartana iyo wax olola ah iyo wax loolana oo dhinacyo badana inaysan gelin. Waa aragtida Siciid Cabdulaahi Deni, xaq buuna uleeyahay inuu aragtidiisa jeediyo, cidda uu la doonayo iyo cidda uu la diidayana in uu caddeeyo waa isaga iyadana aragtidiisa weeyaan, oo wax hadda maaragtay to ba-anna muuna sheegin, wax weynna muuna maaragtay to soo bandhigin. Laakiin marka laga yimaado hadallada noocaasa, yacni ma aha xaqiiq iyo warbiya kama dhibcaana oo ah hebel ayaan anigu u tanaasulay ama reer hebel baan u tanaasulay, ma aha, laakiin waa aragti soo jeedin, waxayna ka mid tahay aragtiyaha uu aruurinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa iyo si dadbanba uu u qaadanayo. Cidda uu magacaabayo isaga ayay jirtaa. Marka laga yimaado intaasi, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya beel baa iskale marka la fiiriyo qaabka awood qaybsiga ee waqti xaadirkan iyo sida xilalka loo kala qaatay. Beel la yidhaahdo Daarood ayaa isugu soo hadhay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa choiceka ama ikhtiyaarka doorashada iskale. Ma jirto wax la yidhaahdo Absame ama Ogaadeen ama Harti ama Majeerteen ama Mareexaan ama Dhulbahante ama Warsangeli ama Leelkase ama Awrtable. Intaas isaga ayaa shaksiga uu isleeyahay wuu kula shaqayn karaa kasoo dhex xulanaya, laakiin beel si gaara isugu calaamadin karta ama isu maaragtayto iyadu qoondayn karta ama iyadu isxijin kartaahi waxaan filayaa inaanay jirin. Sidaas daraaddeed xubin kaste oo uu magacaabo madaxweynahu, loo magacaabo xilka ra-iisul wasaarenimada, beelaha aan magac dhabay ayanbuu ka imaanayaa. Hadday midi si gaara Haddii mid loo tanaasulay, madaxweynuhu uma tanaasulin. Haddii maxaanku idhahdaa mid la yidhi ha la siiyo, madaxweynahay ku xidhan tahay cidda uu siinayo. Marka waxaan leeyahay ma jiri karto cid iyadu si gaara u qoondaysan karta ama cid si gaara u sheegan karta ama cid si gaara dhihi karta doorkan waa anagu maaragtay to noo xidhan yahay. Laakiin waa la dhihi karaa war doorkan anagu nagu habboon yahay iyo bal xilligan aan u dayno kuwaas iyo aan hebel u dhaafno iyo aan heblaayo maxaanku idhahdaa waa lays dhihi karaa. Waxbaa la kala maaragtay shaqshaqanaya, waa la kala maaragtay gilgilinaya, waxyaalo fara badan baa la kala maaragtay ruxanaya. Laakiin marka si dhaba loo hadlo ayaa waxaa muhiimaddu ay tahay in beesha uu dhex yaalla qof ka mida uun in lasoo magacaabayo. Nuxurku waa intaa: kii gaar isu siiya, kii gaar u damca iyo kii maaragtay dhaho ha la ii daayo iyo kii yidhi kuwaan u tanaasulayba. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah kan isagu iskale go'aanka kama dambaysta ah ee lagu magacaabayo. Meel kaste oo aad joogtaanba, haddii aan idiin dulmaro nuxurka warbixintayda aan aragtidaydana raacsaday, waxa ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo 48-ka saac ee inagu soo foolle in uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hogaamin doona muddada 4ta sano ah ee inagu soo foolle xukuumadda dalku uu yeelanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guda jiraa baa laleeyahay kulamadii ugu dambeeyey ee wadatashiga oo uu kula tashanayo guud ahaanba madaxda kala duwan ee dalka, haddii ay ahaan lahayd xildhibaanada baarlamaanka labada aqal iyo weliba siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka iyo cid kaste oo uu isleeyahay waxa ay kugu biirin kartaa talo waxgal ah. Sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayaa iyaguna qayb ka ah wada tashiyada madaxweynuhu uu la yeelanayo waxgalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa saacadaha ama 48-ka saac ee inagu soo foolle, maadaama 15-ka bisha ay ku eg tahay muddadii la filayey, yacni ma aha dastuuriyan, laakiin muddadii 30-ka casho ahayd ee inta badan lagu soo magacaabi jiray ra'iisul wasaareyaasha ay ku eg tahay maalinkaasi Arbacada ah. Waxaa la filayaa inta ka horeysa inuu soo magacaabo, dibna waa uga dhici karaa waana uu kasoo hormari karaa, laakiin waa wixii ka bilowda adigu saacaddan hadda aynu hadlayno ilaa maalinka Arbacada ah, qadarada kama dambaysta ah sidii laysku yaqaanay ee lagu soo magacaabi lahaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay meel kasta oo aad joogtaanba, tan iyo inta aan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh fii amaan illah.